Ardada wax ka dhigata jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa iyana maanta banaanbax ballaadhan waxa ay ku sameeyeen magaaladaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirasaaq Axmed Hayaan oo warkan noo soo diray.
Ardayda jaamacadda Gabiley ee Timacadde University ayaa mudaharaad ballaadhan oo gilgilay guud ahaanba magaalada Gabiley kaga jawaabay sidii ay hadaladooda u dhigeen diidmo komishanka u diiday ka qaybgalka howsha doorashooyinka ee ardayda jaamacadaha dalku kaga qayb qaadanayaan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan dalka ka qabsoomi doonta. Ardayda jaamacadda Gabiley iyagoo ujeedada mudaharaadkan culus uga warramay telefishinka caalamiga Somali Channel, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxaan xaq u leenahay wuxuu ardaygaas xaq u leeyahay. Waxaan xaq u leenahay oon baryo ahayn waxa ummadda reer Somaliland ay xaq u leeyihiin. Waxaan xaq u leenahay oon baryo ahayn oo aan halkan u joogno wuxuu aqoon-yahan xaq u leeyahay. Waxaan xaq u leenahay oo aanan commission guddi cidna ka baryin waxa ay xaq u leeyihiin dhammaan yar weyn rag dumar cid kasta oo matasha ummadda reer Somaliland. Waxaan guddida fariintan ugu diranaa oo aan ugu adkaynanaa, annaga nama matasho namana turjunto cid alla cid kasta oo isku dayda inay tallaabadeeda joojiso. Waxaa naga ballana oo aan ballan ku qaadana waxaan doonayno oon baryo ahayn oo weliba xaq u leenahay haddaan weyno.
Nala siiyo waxaan u qalana, nala siiyo waxaanan u qalmina, magaranaysaa nalaga dhiliid garayo. Waxaan u sheegaynaa oon ku adkaynaa, baryo maaha, waxaanu hoos joognana maaha, waxaanu garhkana haynana maaha, waa waxaanu xaq u leenahay. Cidda halkan iga daawanaysa iyo cidda halkan iga arkaysa inaanu xaqayaga rabno. Waxaanu halkan xaq u leenahay jaamacadda Camuud ay qaadatay, Burco ay qaadatay, Hargeysa ay qaadatay, Golis oo gaar ay qaadatay, inaanu helno. Halkan ma doonin inaan cid ka baryo, mana doonin inaan cid u sheegno. Xaqayga cidda massageka maqlaysa iyo cidda halkaa ka arkaysa waa in xaqayga sidiisa naloo siiyo. Waxaanu isku raacsannahay maamul jaamacadeed, guddida ardayda jaamacadda iyo dhammaan ardayduba inaanu helno waxaanu naga maqan.
Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.